Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Xog markii la helaa xal la helaa. Runaantii maanta hadalkayga wuxuu ku socdaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wuxuu ku socdaa beesha caalamka. Inta aanan waxa aan raba inaan kala hadla aanan u gelin, waxaan rabaa inaan in yar milicsano taariikh nololeedkayga ku saabsan waxqabadka dalka oo aan soo qabtay. Waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo wuxuu Ilaahay fursad ii siiyey intii aan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey. Waxyaabaha aan dalka u qabtay baan rabaa inaan marka hore ku hormaro. Wuxuu Ilaahay fursad ii siiyey inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo ummadda Soomaaliyeed u samaysa barnaamij ay dadka bulshada Soomaaliyeed ku soo gudbisan karaan aragtidooda, ayagoo dood wadaag kula samaysanaya madaxdooda. Waxaan dhaqaalahayga ku bixiyey brograamka hadda Universal saaran. Qoftii ugu horreysay oo samaysay dood wadaag ayaan ahaa. Barnaamij la dhaho Daalnaye Maxaa Noodan Ah ayaan ku suubiyey barnaamijkaas, oo asagana ka qayb qaatay in ay dhismato ama dowladda Galmudug aasaasideeda, in uu Caalim oo markaasi ahaa madaxweynaha Galmudug uu qaatay brograamkii, sidaasna ay ku hirgashay Galmudug in la aqoonsado oo loo aqoonsado inay maamul tahay internationalka. Brograamkaas oo ahaa oo aan wadnay oo ahaa markaas waxaa jiray pirateska oo dhibaato xooggan dalka ku hayay 2008kii dhammaadkiisii, 2009kii bilowgiisa ayay ahayd. Dhibaatooyinka ay pirateska ku hayaan iyadoo jirta ayaa annaga barnaamijka aan u bixinay Daalnaye Maxaa Noodana waxaan ku caddaynay haddaysan carqabadaha Soomaaliya aysan noqonin xal Soomaaliyeed, oo aysan dadka Soomaaliyeed ayaga aayahooda ka tashanin, oonan grassrootkii dowladnimadii laga soo bilaabin, oon dadkii loo shaqaynin, oon shaqo loo abuurin, oo dadka codka awoodda koowaad maadaama ay ayaga leeyihiin aysan codkooda dhiiban karin, oo aysan dadka wax u qabanaya aysan la xisaabtami karin, inaysan horumar la gaaraynin. Recordkaas wuxuu yaalaa qoraaladaas aan qornay safaaradda Maraykanka, oo ay ku cad tahay inaan xilligaas aan prediction ku samaynay haddaanan Soomaaliya dadkeeda ayaga ay tashanin oo dhalinyarada aan shaqo loo abuurin, pirateska laga qaylinayo wax ka daran inay imaan karaan. Markaas annagoona ogeyn inay Shabaab xataa jirto ayaan ka digaynay inay wax ka daran imaan karaan, ayna tahay in dowlad dhiska ama dowladda ay kasoo bilaabmatay grassrootka oo dadkii deegaanadoodii iyo waxoodii hoos loo daadajiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu fursad ii siiyey inaan ka qayb qaatay dibudhiska dalka, aana dhaqaalahayga iyo energygayga aan ku bixiyey. Intii aan dalka u shaqaynayey oo shaqaalo saxa oo rasmiya aan noqday, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu fursad ayadana ii siiyey inaan ganacsigii Soomaaliyeed aan ka dhigay mid international ah, oo ganacsiga Soomaaliya oo dhibaato xooggan ay ganacsatada ku qabaan, ayagoo horumar xooggan ka gaaray, balse ay calashaan ku gudban tahay carqabado xoog leh, maadaama dalkii pirates ka jiro, maadaama maxaa la dhahaa waddankeeni dowladdeeni aysan dowlad saxa dhisnayn. Carqabadahaasoo idil waxay ku sameynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed inaysan u ganacsan karin hab international ah. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa inuu Ilaahay fursad ii siiyey inaan markii aan joogay dowlad aan ka shaqaynayay safaaradda Cumaan oo aan ka ahaa commercial attachéga, in Ilaahay uu ii siiyey fursad inaan dowladdii Cumaan oo carqabad xoog leh ay ka haysato pirateskii oo ay waddankoodii gudahoodii ku qabsanayaan maraakiibtii ku qabsanayaan, in aan haddana tusay opportunityga Soomaaliya ay leedahay iyo inay qasab tahay inay nala shaqeeyaan oo ganacsigeeniina ay nala gaarsiiyaan heer caalami ah. Waxaan ku guulaystay oo aan ahay qofkii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Cumaan ka samaysay heshiis ah inuu maraakiib cargo ah Oo ugu horreeyey Soomaaliya burburkii kadib inay Soomaaliya ay imaato oo ay dekedda Muqdisho kasoo degto, iyadoo ganacsatadii keensatay markaasi maraakiibta aan ugu fududeeyey, anigoo dowladdii Cumaan tusay carqabadahan pirateska iyo dhibaatada taagan, fursadda ay Soomaaliya leedahay iyo opportunityga ay leedahay iyo inay nala jaan qaadaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa howlahaas aan qabtay dhan inay recordka ku jiraan. Qoftii ugu horreysay oo markab Soomaaliya soo aada oo cargo ah qofkii soo saxiixday oo dowladda Cumaan heshiis kula soo gashay in ay kasoo baxdaan, ganacsatadii keentay maraakiibtana oo uu markab Talyaani ahaa oo aan ugu mahad celinayna dadkii arrimahaas kasoo shaqeeyeyna aan ugu fududaynay. Anigoo intaas soo qabtay iyo wax ka badan oo aan maanta inta lagu soo koobi karin, laakiin ummadda Soomaaliya aan lamid ahay, baan haddana waxaan noqday qoftii ugu horreysay oo madaxweyne ah oo ka noqota dowlad goboleedka Jubbaland oo qaab sharciyeysan oo dimuqraadiyad ah oo nabad ah ku soo baxda. Waxaan bedelay habdhaqankii dowladda Soomaaliya oo ah in qori kursiga lagu imaado. Waxaan muujiyey, si kasta naftaha iiga dhacdee, inaan dalka wax ka leenahay haddaan haweennahay. Waxaan ku guulaystay, ayadoo si kasta la ii xasdayo oo la igu dheggan yahay, in aan bulshadii i dooratay aan dhex imaado, aan la joogo, aanan waxqabadkayga inta aan awoodo, Ilaahu afka Allaha ka dhigee, haddii lugihii layga qaqabtay inaan ku muujiyo. Waxaasoo dhan waa wax uu Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa fursad ii siiyey, anigana aan ka faa'iidaystay. Haddaba waxa aan raba inaan kala hadlo labada aqal oo baarlamaanka iyo beesha caalamka ayaan u gudbayaa. Labada aqal ee baarlamaanka waxaan rabaa inaan dhaho, ayadoo la og yahay baarlamaanka inay annaga maanta noo fadhiyaan dad uu Axmed Madoobe xoog ku keensaday, Jubbaland oo idil daduu asaga soo xusho gacantiisa kusoo xushtay, isla same timena gobolka Gedo uu xoog dad ku keensaday, baan haddana kalsooni aan ku qabo dowladnimada ayaan maanta baaqaan ugu dirayaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa sharciga inuu xoogaysto. Waxaad tihiin sharci deshiyaashii dalka, waxaad tihiin dadkii kala saari lahaa maxaa saxa, maxaa khalad ah. Maadaama maxkamaddii dastuuriga ahayd aysan jirin, waxaad tihiin dadkii ummadda Soomaaliyeed jidka saxda ah iyo jidka khaladka u kala bayaamin lahaa. Waxaa ayaan darro ah Axmed Madoobe oon madaxweyne ahayn, oon sharciyad haysanin, in maalin walba la dhaho madaxweyne weeye, ummaddii Soomaaliyeed gaf laga galo, dimuqraadiyaddii, nabaddii, horumarkii, horusocodkii bulshada ay ku tillaabsan lahayd cunaqabatayn lagu suubiyo. Waxaan halkan ku caddaynayaa Axmed Madoobe inuusan madaxweyne ahayn, qaab sharciyeysanna uusan madaxweyne u ahayn. Waxaa ayaan darro ah in maanta la raadinayo in Axmed Madoobe lala simo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, intana uusan la sinayn. Dadkan hadday wakhtigii ka dhammaatay xataa weli waa madaxweyneyaal kuraastoodii ku fadhiya. Balse Axmed Madoobe sharciyan buusan u ahayn madaxweyne Jubbaland ah. Waxayna ahayd inay baarlamaanka ayagoo kaashanaya dadka expertiga ah oo sharciyaqaanka ah inay arrimahaas ka taxadaraan, qaababka loo marayo iyo waxa loo marayo, si dalkeenna ay dowladnimadiisa u jaan qaado. Haddaan taariikhda dib ugu laabanno, Axmed Madoobe mar walba wuxuu ku soo baxay hab xaal mastuur ah. Marna madaxweyne buuxa oo loo ogolaaday inuu madaxweyne buuxa yahay ma jirin. Mar kasta waxaa la lahaa dib heshiisiin ha sameeyo, xaal mastuur ayaa waxaana lagu siinayay inuu madaxweyne sii yahay inta alashaan dib heshiisiin ha la sameeyo la lahaa. Dowladdii Xasan Sheikh ayaa sidaasoo kaleeto intay Barre Hiiraale iyo soo qaaday tiri xaal mastuur ha usii ahaado, waxaan samaynaynaa dib heshiisiin si doorashada dalka loo qabtana ha la gaaro in maxaa la horey loo socdo. Dib heshiisiintii lama qabanin, xaal mastuurkiibuu Axmed Madoobe inuu madaxweyne ku yahay kusii caddaystay. Markii dowladdii Farmaajo joogtayna sidii oo kaleeta ayuu xoog asaga isku doortay, annagoo la joogno oo leh xaal mastuur baad ku imaatay, wax loo wada dhan yahay Jubbaland ma aha, Wadar ogol laguma ahan, qaab sax ah oo wadar ogol lagu yahay inaan kula samaynaan diyaar u nahaye, ka maxaa la dhahaa jidka saxda qaad. Inuusan qaadin oo uu isdoortay oo uu qaabka uu isku doortayna ay qaab qaldan tahay, markhaati baa laga wada yahay. Haddaba markii la gaaray doorashadii dalka oo la yidhi doorashadii dalkaa la joogaa, sidaa la adligeed in Axmed Madoobe la sii daayo si dalkii ay doorasho u dhacda, Axmed Madoobe oo arkay fursadahaas oo dalka uu ku gaarsiinayo derbiga inta uu ku dhajiyo, ayaan aniga oo ku soo baxay markii Xidig iyo Seeraar uu la heshiiyey, ka horna aan ka mid ahaa madaxweyneyaashii halkaa ku soo baxay oo qaab sharciyeysan aan aniga u oranin guddi doorasho aanan u samaysan, maadaama aanan xaq u lahayn guddi doorasho inaan samaysto, balse maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay caddaysay Axmed Madoobe inuu isdoortay, kacdoon shacab ayaan kusoo baxnay. Meel kacdoon shacab sharci darro weeyo lagu dhihi karana ma ay jirto. Sidaa la adligeed markii dowladdii Farmaajo ay 2 sano oo kumeel gaara siisay, annagiina aysanna dhihin madaxweyne ma tihiin, kacdoonkii ah kusoo baxdeenna ma jirto aysanna dhihin, waxaan door bidnay annagoo diidayna inaan ka hor tagno ama carqabadayno doorashada dalka, ayaan annagoon Axmed Madoobe waa ogolaanay dhihin, waxa dowladda ay saxiixdayna waa ogolaanay dhihin. Waxaan door bidnay 2da sano markay soo dhammaato inaan waxeenay qaadano. Haddii Axmed Madoobe uu dibo heshiisiin keeno, ilee 2 sanaad leedahay layidhi asaga iyo baarlamaankiisaba, digreeto madaxweyne ayay ahayd oo sharci ah oo ku soo baxday oo la yidhi 2 sano ayuu Axmed Madoobe leeyahay. Labadii sano markay dhammaatay oo uusan dib heshiisiin samaynin oo wax alla abuurtay oo uu sameeyey aysan jirin, inta doorashadii Kismaayo oo lagu heshiiyey 17 September inuu dhammaystiray inta laga gaarayo waa sugnay. Markuu aqalkii sare iyo kuraastii Kismaayo soo doortay oo uu carqabad ka dhaliyey kuraastii gobolka Gedo, waxaa la ii dhaariyey madaxweynihii saxda oo Jubbaland inaan ahay, maadaama kacdoon shacab aan ku soo baxay, maadaama Axmed Madoobe heshiiskii uu ka baxay, maadaama labadii sano oo ku-meelgaarka ahayd ay soo dhammaatay. Markuu Axmed Madoobe xoog kuraas kale kusoo samaystay oo Ceelwaaq uu asagoo kusoo samaystay, dowladdii Farmaajona ay FID, guddigii FID ay ayagii doorashadii qabteen, Labadii aqal, especially aqalka hoose, guddoonkoodii sifo sharci darro ah oonan saxsanayn ayay dadka dembi uga galeen. Carqabad doorashadii inaysan ku imaanin ayaan idinkaga aamusno, idinka sugnay inaad waxa aad ka samaystaan gadaal la arko. Waxaa dhacday in wax laga sameeyey aysan jirin. Anigii madaxweyne ma aha aan la idhihin. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fadhiisiiyey golihii wadatashiga qaran Axmed Madoobe oonan sharci ahayn. Waxaan rabaa inaan baarlamaanka maanta inta su-aal ku weydiiyo oo ah: dalka miyuusan sharci lahayn? Dalka miyaanan loo sinayn? Siday ku dhici kartaa anigoo madaxweyne ah oo la i dhaariyey oo dalkii jooga inaanan go-aan laga soo saarin, oo in Xasan Sheekh Maxamuud uu door bido in la idilo, oo inaan adinkana sharci ka soo saarin, oo dalkii sharci dejinta ah u ahayd oo inaad isla xisaabtantaan ahayd uu noqotay meel dayacan oo cid walba sidii doonta ay ka yeeli karto, noqotona meel dadka lagu dilo inuu noqdo, kadibna laga aamuso, la qariyo, waxaasoo idilna ay rikorka berri gelayaan, wakhtigiina inay dhacdayna ay rikorka gelayso? Madaxweyne la dhaariyey inaan ahay sharcigaa caddaynaya, madaxweyne aan laga raynin oo dhulkeedii joogta oo dowladdii Xasan Sheekh si saxa u xoogtay oo inta soo qabatay xirtay oy tiri waxaad sheeganaysa waa qalad inaan ahayn waa la ii jeedaa. Hadda waxaan maraynaa oo xanuun ah inay ayadoo intaasoo dhan jirto uu Xasan Sheekh Maxamuud dhaho, anigoo ku sugan gobolkii Gado, inuu dhaho Etoobiya ayaa qabsatay, oo Etoobiya meeshuu asaga ciidanka ka qaaday oo sifaha sharci darradaa ciidankiina looga qaaday, hubkiina looga qaaday, biriijyadii inta naga jajabeen aan waxba naloo qabanin, Waa anoo Jubbaland ku xukumay gobolkii Gado in cunaqabatayn kastana la saaray, si aanan lugahana u qaadin, aanan u dhaqaaqin, wax alla waxaan qabsan karnana ay jirin. Magaalada Garbaharey ayaa diyaaradihii laga cunaqabateeyey si aanan wada fadhiisi iyo wada hadal iyo maxaa la dhahaa wax wada ogola si aanan ku raadin oo loo tashanay. Shirkii aan kow ku baaqay markuu Xasan Sheekh madaxweynaha noqday ayay ahayd wuxuu Xamse iga burburiyey asagoo soo maraya taliyihii nabad sugidda. Si kasta oo naloo cunaqabatayn karo, si kasta oo ciidamada loogu soo qasbi karo maadaama ay federaal yihiin loo soo isticmaali karo, ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud samaysay. Maxaq baa in layga aamuso, la idilo 2 sano iyo bar dalkaygii iyo dadkaygii aan xuquuqdooda ilaalinayo oo aan u taaganahay oo aan fadhiyo, in Axmed Madoobe maanta la rabo in laga mid dhigo inuu la mid yahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen? Wakhtigiisi baa dhammaaday. Axmed Madoobe wakhtigiisii ma dhammaan. Axmed Madoobe madaxweyne maaha. Markii horena xaal mastuur buu ku joogay, intaasoo sanona xoog buu ku joogay, waxbuu qaban waayey. Lamid ma aha, waana dembi ayay ku tahay shacabka Jubbaland marka lala mid dhigo rag ay wakhtiyadoodii hadda ka dhammaatay, welina haysta time ay inay wax ku qabtaan ay tahay. Maxay ayagaa sharci u haysta inay sameeyaan guddiyadii doorashada? Ilaa dastuurkii saxda ahaa oo ku-meel gaarka ayaan weli haysanaa. Si kastoo ayaga hadday ka tageen, ayagay u taallaa. Beesha caalamka waxaa inta ka leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaad ugu imaateen dibudhiska dowladnimada, dowlad wadaag, dowlad wanaag, dowlad jaan qaada oo horumar iyo dimuqraadiyad ku socota inay tahay. Qof dalka usoo shaqaysa ayaa ahay. Waxa aan qabtay sharciyan waxa ay yihiin iyo habdhaqanka aan ku dhaqmay inaysan habdhaqan qorigii baan ka tegey, nabad baan ku imid, dimuqraadiyad baan ku imid, dhulkii baan joogaa, dadkiibaa iraba meel dad inta soo baxay ama siyaasiyiin inta soo baxday Suban Mahadir madaxweyne nooma aha la yiri lama hayo. Kismaayada aan kusoo baxayna Allaha ka dhigay. Maxaa sababay inay beesha caalamka Axmed Madoobe weli jiidayso, la dhaqmayso, u tixgelinayso inuu madaxweyne yahay, ayagoo dibudhiska dowladnimada iyo inay dimuqraadiyad iyo nabad dowladnimadeena ku dhisnaata inay nagala shaqeeyaan ay tahay? Qaramada Midoobay maxaa sababay James Swan oo ogaa 2dii sano oo dowladdii Farmaajo siisay og xool mastuur inuu Axmed Madoobe markiisii hore ku imaaday, markii dambena wax wadan ogolo uusan samaynin, dadkii oo dhan oo wada diidan, aan ku soo baxnay kacdoon shacab, diyaarna aan u nahay wax wadan ogola inaan dhisno, shaqsi keligii taagan aanan ahayn ee aan ahay madaxweyne la dhaariyey oo dadkeedii dhex joogta oo ay dowladdii federaalka Soomaaliya cunaqabataysay una diiday inay dhaqaaqdo? Qof alla qofkii ila shaqeeyana ama qof la dilo ama qof maxaa la dhahaa la handado ama qof maxaa la dhahaa la laaluusho uu noqday, iyadoo carqabadahaasoo dhan fahmi kara Qaramadii Midoobay oo experienciga u leh dhaqamada qaldan oo dalkeenna ka jira ama caalamka ka jira, meelaha dagaalada ka socdaan, in anigio ku maxaa la dhahaa dhaqaaqay habdhaqan wanaagsan oo dowladnimadii inaan u dhowaanayna saxsanayd oo nabadda iyo dimuqraadiyadda ku dhisnayd oo horumarka intaa la-eg aan keenay oon weli aan taaganahay, sidee bay ku dhacdaa inay Qaramadii Midoobay inay nala shaqayso annaga ay ka gaabiso? Sidee bay ku dhacdaa Axmed Madoobe oon madaxweyne ahayn, sifo sharciga madaxweyne ku ahayn, in madaxweyne weeye la dhaho? Sidee bay ku dhacdaa anigoo qof haween ah 2 sano iyo bar dalkii jooga amnigayga in carqalad la geliyo, cabsi la igeliyo, si aan u cararo Qaramadii Midoobay iyadoo u jeeda inaysan waxba ka qabanin? Waxaan rabaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka arrinteenna inay si gaar ah u fiiriyaan, in Axmed Madoobe iyo la isla simo dowlad goboleedyada kale xaaladda hadda ay ku jiraanna marnaba cidaan ka yeelayna ma jirto. Waxaan ahay madaxweynihii saxdoo Jubbaland, sifo sharciya ayaan ku soo baxay, dimuqraadiyad ayaan ka shaqaynaynaa, nabad ayaan ku soo baxay, Horumar maanta Soomaaliya u soo hoyatay weeye in maantay tana la dhaho anoo dalkii jooga Etoobiya ayaa xoog ku haysatana, waa ayaan darro iyo wixii intaas laba dhowr iyo labaatanka sana laga soo shaqaynayay inuu burburinayo. Maxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan leeyahay si gaar ah arrintan ha loo fiiriyo, sharciga ha la marsiiyo. Haddii kale wax kasta oo igu dhaca maanta hadalkaygaas ayaa tixraac noqonaya. 2 sano iyo bar ayaa halkaa joogaa, ummaddii aan masiirkeedii ilaalinayaa. Meel la igu yiri madaxweyne maa tahayna ma jirto, laakiin in lay cuna qabatay, in lay dilo rabo, in aanan magacaabin maamulkii, aanan dhisin baarlamaanka aan dhisaynana wuxuu ku imaan karaa hab wadar ogol ah. Waxaana halkaan kaga baxayaa inaan charter noo gooniya aan leenahay oo kumeel gaar ah, axdi kumeel gaara aan leenahay, si dadka ay ayaga aayahooda uga tashtaan oo dastuur ay raalli isaga yihiin aan u dhisno, si baarlamaan raalli la isaga yahay loo dhiso. Waa waxa ay reer Jubbaland la yihiin oo intaas ay u leeyihiin Axmed Madoobe asaga ayaa dowlad keligiis uu samaystay oo xaal mastuur loo siiyey si uu wax u qabto, wixiina uu qaban waayey ay tahay. Lamid ma aha Jubbaland Galmudug, lamid ma aha Jubbaland maxaa la dhahaa Hirshabeelle, lamid ma aha Jubbaland Puntland, lamid ma aha Jubbaland South West. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.